Waxaan halkan kugula wadaagayaa dhowr dhaqan oo aan caado ka dhiganay bisha Ramadaan markii la gaaro, haddana aan u wanaagsanayn soonkeenna. In maalinteenna qayb ka mid ah aan hurudno, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ay naga saacido soo jeedka iyo cibaadada habeenkii ah, waa wax wanaagsan. Balse sida aan sameyno badankeen ee ah in maalintii oo dhan la hurdo, iyada oo laysku dhaafinayo soonka iyo baahidiisa, ma ahan mid u wanaagsan cibaadadeenna. Laandhu, turub iyo taraq waa ciyaaraha ugu badan ee dhallinyaradeenna ciyaaraan bisha barakaysan ee Ramadaan, laakiin ma aha mid noo wanaagsan, maadaama waqtigeenna muhiimka ah ay dilayso. Hadday qamaar noqotone kumaba sii jirto, maadaama qamaarka gebi ahaanba uu yahay mid xaaraan ah. Maadaama aan ku jirno bishii barakaysneed, waxaa inala gudboon in waqtigeenna intiisa badan aan u weecino dhanka cibaadada. Sidoo kale aan yarayno wax walba oo naga leexin karo u dhowaanshaha Alle. Haddii adigoo sooman aad been sheegaysid, caytamaysid, dadkana aad isku diraysid, soonkaagu waa hal bacaad lagu lisay. Sababtoo ah suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu dhahay: ruuxa aan iska daynin hadallada xunxun iyo ku dhaqankooda, Alle wax dan ah kama laha baahidiisa iyo oonkiisa. Walaalayaal, tamarteenna yar iyo waqtigeenna aan uga faa'iidaysano cibaadada, maadaama fursaddan aysan helin dad badan oo sanadkii hore nala soomay, annagana aanan haysanin ballanqaad ah inaan soonka dambe gaari doono. Ramadaan wanaagsan.